Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraati iyo Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jubbaland Injineer Ismaaciil Axmed Garas ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha isku dhafka ee xarunta badbaadinta dumarka iyo xarunta gargaarka dhalmada ee degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Muhiimadda ugu weyn ee xaruntan loo dhagax dhigayo ayaa ah in ay muhiim u tahay bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan hooyooyinka. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraati ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka dhagax dhigga iyo waxa looga gol leeyahay.
Oo wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ay maanta dhagax dhigaysay ama dhagax dhigtay xarun looga faa'iideynaya haweenka isugu jirta laba qaybood: qayb horumarin ah oo gabdhaha lagu tababaraya iyo qayb xag caafimaad ahaan ah ay isugu jirtaa xaruntan. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa maaragtay na siiyey dhulkan iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuu mahadsan yahay, madaxweyne Luga Dheere, wasiirka maxay ahayday howlaha guud, intaasaa kasoo shaqaysay oo maanta soo diyaarisay iyo wasaaradda haweenka. Waxaa mashruucan fulinaya ama keenay UNFPA iyo iyadoo kaashanaysa hay-adda Solo ayaa maaragtay arrintan fulinaysa. Waa xarun weyn oo looga faa'iideynaya haweenka qaybo kala duwanna.
Dhanka kale, wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jubbaland Injineer Ismaaciil Axmed Garas ayaa isna goobta ka hadlay.
Waa farxad bay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno xarun lagu daryeelayo ama lagu tababarayo haweenka, laguna daryeelayo dhallaanka iyo haweenka uurka leh. Aad baan ugu faraxsannahay. Ma jirto wax ka muhiimsan oo wax loo qaban lahaa dumar iyo ciyaal. Waa labada ugu badan, baahida ugu badan ee caafimaad iyo daryeel iyo horumar u baahan dalkan. Way mahadsan tahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay inay xaruntan hirgeliyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan si fiican uga faa'iidaysano oo ay anfacdo dumarkeenna iyo dhallaankeenna iyo daryeelka haweenka uurka leh intaba.
Sheema Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.